Kuma dulmanin. 30kii sano lasoo dhaafay Harti Waqooyi iyagaa siyaasadda ka dhacsanaa oo siyaasad raadsan. Waxaan aaminsannahay in aanu soo ceshan karno siyaasadayadii iyo meeqaamkaan ku lahayn Soomaali. Ma la iskaashan karaa? Xulfo ma la noqon karaa? Haa, waa la noqon karaa. Maxaa loo noqon waaye? Laakiin nimankan reer Sheekh Saaq sidee xulfo lagu noqon karaa? Markuu inaad argacali Hargeysa uu dhigo mataqaanaa sanduuqa oo laga codaynayo oo baawarkiisa shaqaynayo, yes, laakiin nin qaawan afar xildhibaan loo ordayo halkaa taagtaagan oo uu leeyahay ima matalaan, taadar Soomaali kulama challenge garan kartaa. Eeg hadda Dir nimanka la dhaho Biyomaal iyo Surre iyo maxaa hoos u dhigay? Waxaa hoos u dhigay Dirtii kale baa inaad argacali meesha ka maqan, awooddeeda ka maqan tahay. Marka inuu hoos u dhaco oo aysan meesha ka dhex muuqan bay noqonaysaa. Marka inagu horta nimankan markay ay aanu isku meel nimaadno oo isku si wax u raadinano oo isku si wax u doonano, yes, maxaa diidaya? Xataa marka hati waqooyi iyo koonfur waxaa loo raadsan karaa, muxuu ahaa, waxyaabo kaloo la raadsan karaa. Laakiin bal qofku markuu wuxuu horta ha aamino, sanduuqa ha dhigo Hargeysa, ha dhigo Burco, ha dhigo Berbera, yes, markaa. Laakiin haddeerto tani inaad demi suuroobisa ma wuxuu la mid yahay ninka Isaaq, wuxuu kuleeyahay la mid yahayba Faratoon iyo Inac Bashi bay la mid yihiin buu kuleeyahay. Marka bal hadda Faratoon iyo Inac Baashe maxay Isaaq kusoo kordhin karaan? Haddaan ku weydiinaya, xulufo ma noqon karaan? Waxba kuma soo kordhin karaan. Marka inaad horta baasha meesheeda hal la keeno garaad, haddii kale wixii intaa ka horreeya dee waa iska jacayl iyo muxibo iyo rabitaan weeye. Qof waliba waa jecel yahay in wax wanaagsanaadaan, in isku si wax loo raadiyo, in dadku mataqaana isku soo dhow waa la jecel yahay, yes, laakiin wixii ma kuu muuqataa, ma suuroobaysaa? Taasaa ka horeysa, soo ma? Marka inaad waxaan kuleeyahay garaad, baasha reality soo dhow, iyana rabitaankeena keliya ka hadlay.
Way, waad mahadsan tahay. Professorkan siinaynaa oo nin reer Sanaaga. War Cornel de waa iswacday. Cabdiwaaxidow, soo jeesto. Professor halkaa ka qaado, Professor Arkow.
Horta aad baan idiin salaamayaa, in lay maqlaan u malaynayaa. Waxaa fiican, anigu dooddu inta badan ma jeceli inay qabiil noqoto, oo waxaan jeclahay baasha siyaasadda inta badan lagu ilaaliyo xayitaanka.
Maya, siyaasaddan ka hadlaynaba, siyaasaddan ka hadlayno innaga qoladeennan reer waqooyi bari, nin reer waqooyi bari aa tahay. Xildhibaanadan aynu dowladda federaalka ah ka helnay, idinkuna shan xildhibaan baad hesheen, idinkaa Warsangeliya, annana sideed baanu helnay. Daaroodnimada ma ku dulmanahay mise kuma dulmin? Xaq maynu u leenahay? Xildhibaana maynaga maqan yihiin? Haddayse inaga maqan yihiin, waddada keliya aynu wax ku heli karno xildhibaano dheeraada waa waddadee?
Horta nin weyn umay doodda anigu dee si fiican baan ula socday aragtidaasna. Inta badan shaksiyan markii la yidhahdo adiyo anigu ma arag, ma kala ka aragti fogin, dhulka intiisa badan waa isku raacsannahay. Laakiin niyo mid baa jirta, midda jirtaa waxay tahay siyaasadda Soomaaliya, arrintan reer waqooyi bari wakti iyaguna ay daacadnimo u bixiyeen oo jacayl Soomaalinimo wixii la dhihi jiray ay jirtay baa horta inta badan lagu jaangooyaa. Bahashaanu waa meesha nimankan reer waqooyiyoonu deriska nahayna ay ka biyadiidsan yihiinoo Soomaaliyada maanta aanay rajo badan uga qabin. Innaga laftarkeennuna aynu aragnay miraheedii iyo maraheedii. Muhiimaddu marka waxay tahay kaarkii waayadaa laysmarsaday baa intii ka dambaysana lagu jaangoynayay, hadday midii milatariga noqotay, hadday tii labadii xukuumadood rayidkaadoo kala dambaysay oo mid madaxweynaheeda la dilay ay ahayd. Qalloocii waagaa yimi, Xagash markay meelahay ay ka qalloocatay oo sedbursiga Soomaaliya maanta halkaa dhigay oo dowlad la'aanta dhigay, horta waa kii u horreeyey oo bilowday buu ahaa. Waxaan hubaa 60 sano siyaasadeennii innagu aynu hadiyadda u bixinay ama saamigii siyaasadeed innagu hadiyadda u bixinay baynu muddada intaa la eg soo celin laana. U malayn maayo maanta in iyadoo jacayl jiro iyo walaaltinimo la isku soo celinayo oo laysa siinayo, laakiin wixii xiliya lagu dhacsado waa la helayaa baan aaminsanahay. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, xogaa waxaa moodaa yow doodaha inta badan markii dood saxa la keeno, war waxa aad ka hadda Corneyl uu dameeyey haddaan hadalkiisi ku soo qabsado, in adeer horta yaa wax u saxan yihiin baa marka u horeysa meesha la dhahaya. Waxba yee hadalladu si gaara micne inii taaban. Xaqiiqa haddii laga hadlo, xaqiiqada Sida waxna ku wanaagsanaan karaan ama xal lagu heli karo. Soomaaliya maanta wax la yidhaahdo oo weji wanaagsani ka soo socdaay ma jirto. Reer Somaliland oo nimankaasu isa siiyeen dee dhulka Ingiriisku gumaystay baa Somaliland la dhihi jiray, innaguna aynu qayb ka ahayn. Iyaga laftarkoodu al'aankaa dee sagxaddii ma soo taaban oo weli waxna niyadday ku dhistaan, laakiin muhiimadda dhabtahay waxay ahayd inay ogaadaan Somaliland inay ku qurux badnaan lahayd Somaliland loo siman yahay oo sax ah. Laakiin inta bahashu dee qolo gaari isa siinayso, iyagana wax u hagaagi maayaan. Inta siday jecel yihiin iyo dowladnimada ay jecel yihiinna ma imanayso. Oo xariqa loocday kii Soomaaliyu meeshuu dhigay aynu garanaynaa. Marka iyaga laftarkooda hadda haddii la aqoonsado oo sidaa lagu aqoonsado, iyaga laftarkooda ay dhibaato ku tahay. Almuhiim, markii la isku soo duubay in adeer 4.5-ka Soomaaliya iyo dulmiga Soomaaliya Muqdisho yaalla, Soomaaliya ayaan dhihini, in adeer Muqdisho yallaayay si walbi waa dhaantaa. Anigu midda aan sabood garayn lahaa oo ummaddana aan dhihi lahaa warniyahow waxa laga qabto, hala lagu taageero. Anigu Somaliland in lagu la xoojiyo oo Somaliland la wada leeyahay. Siyaasigu wax ma saxo, siyaasiga kursiga raadinaya. Hadda waxaad moodaa in dhowr qof Siyaad Barre oo kale in loo guuleeyo qofka ka soo feker jeeda waa ujeeda. Xukuumaddii oo dhan hadda caawa waxay ka qaylinaysaa gurigii habeen xalay warbixin uu Farmaajo jeediyo oo yidhi habeenkii waa dhammaaday, gurigaa idha. Waad arkaysaa inta ummad ka hadlaysa. Soomaaliyada marka noocaasa waxba lama yeelan karo. Dowladeedu Muqdisho tahay, saldhigeedu Muqdisho yahay, dadku Muqdisho yahay, qofkii hadlaana uu horgal yahay. Inaad marka taas waxba lama yeelan karo. Siyaasad ahaanna waxba kama dhex goyn karo. Laakiin innaga waqooyi markay nala kala xado oo la yidhaahdo niman la yidhaahdo gaar loo taago, qaybna la soo dhawaysto, oo weliba dee waxa lagu soo dhawaysanaya haddii xataa innaga inoo danayn lahaayeen, aan qabo inaan inaloo danaynayn ee kaarkii lixdankii soomaalinimada lalaku marsaday in 2025-ka inalaku marsanayo aan u arko, 2025-ka inalaku marsanayo aan u arko. Inaadan anigu taas ma qabo. Waxaan qabaa wixii xal ah oo kale oo marjaca haddii xataa la waayo, dee Imaaraad baynu noqonno oo waqooyi barideenna aan ictiraaf u raadino sida boqortooyada Baxrayn ila kama weyne. Muhiimaddu marka Soomaaliya wax la yidhaahdo oo Soomaaliya wax la yidhaahdo oo maanta inoo soo socdaaye oo aynu miiska sugnayo, hadda kalsoonida korneyl ka muuqato uu ku leeyahay waxaanu noqonaynaa insha Allah waxbaa noo hagaagaya. Inaad irteed dhinacan kaleba haddaynu aadno, inta badanna dhallinyarada Dhulbahanta waxaa moodaa inay warka doodda ay ka barteen intii dee bahalka ahaydoo aad moodo qofku inuu hadalka ku dhimanayo. Markay doodda tahay waxay isu jiidjiid iyo wax isu keenis iyo aragti. Xornimadii Soomaaliya 13 nin baa keentay oo aan internet haysan. Qolka nin weyn waynu ka keeni karaa haddii aynu feker saliima innaga iyo inta ina dhegaysata aynu keenno, dowladnimo lagu heli karo, wax la isu keeni karo. Somaliland haddii la yidhaahdo wax lala yeesho, in adeer dee ma aha sidii hore aynu wax ula wada yeelan jirray, laakiin maanta laba dowladood baynu nahay, aynu heshiis cad qoranno, dastuur qoranno oo aqoonsigaas aan raadinno. Soomaaliya soo socotaa maanta ma jirto. Anigu middaasaan aaminsanahay, mana sugayo, laakiin wixii kaloo xala waa ogola. Nin weyn waana ku dheeraaday doodana ragga siiyo.
Ma ku socon karaa
War nin weynoo beryahan mucaarad baad igu noqotay, bal dooda igu daray mana soo qabatay caawe gacanta kaaga dhacdaan u malaynayaa.
Anaa dhama hadlo anigu.
Yaa nin weyn ma joogaa?
Haye, anigu ma galaa.
Waan joogaa. Ninkaas ma ninkii baarkeer baa ninkii
War waa ninka habeen gelin aad nacdo weeye oo aad beryahan Hawiyaha kacsay aad nacday.
alla aami Magacii baad bedelatay, magacii baad bedelatay.
War maxaa magac ma bedela? 10 goor baad igu kacday oo i qaban weyday
Wallahi magacaad bedelatay magacii marka hore Mahad Baa kuu qornaan jiray, haddana Nuur baa kuu qornaan jiray, wixii oo dhan marba intaa magacaad ka guuraysaa.
safka igu daa. War baa guurayaa bal safka igu daa.
Nin weynow, inaad mid baan kugu tilmaamayaa. Eeg, maanta degaankaaga ama mabda'aad aaminsan tihiin, majority dadkiina halkan jooga Soomaali weyn baad aaminsan tihiin ee Soomaali mid especiallyna Somaliland ahaan dhexdeeda marka laga hadlayo, dee juqraafically waxaa taariikhdaa hore ahbaad ayaad ka mid tihiin. Ma ku gorgortami kartaan idinkoo Isaaq bay idaan u baahnayn? Muhiimadda adaa lagu baahan yahay inuu ra-iisul wasaaraha kuu cayimo uu yidhaahdo dadkana xaq u yeelanaya, ama ma garanaysaa madaxweynaha ama caasimadaba labada eg.
Waa saddexdaa awoodood ee muhiimaddu waa saddexdaas unbaa ugu muhiimsan, waa caasimadda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Oo idinku aad tidhaahdaan waan rabnaa, bal fekerka ay ka qabaan ilaa annaga maanta haddaan anagu rabno oo aban kaba soo qaataba dee anigu micnaha dee inkastoo aanaan dee odhanayninba oo aanaan soo nagu jirin, laakiin idinku ninka midnimada raba iyo ninka micnaha awooddii waddanka haya yamaa baahi u qabaa, idinkaa baahi laydin qabaa. Marka waa in adiga wax lagu offer garaya mar walba ninka meeshaa fadhiya Xamar jooga ama eriyada inaad waa inuu offerka uu bixinaya waa inuu ku haysta, waa inay ka badataa oo dadka kale kusoo jiida. Laakiin ma taalo maanta. Waa inaad bal ra'iisul wasaaraan rabaa, waan u dhintaa Soomaaliya, anaa u dhinta midnimadeeda rabee, nin ra'iisul wasaaraha isiiya iyo xukuma halay meel igu qora, ma la yeelaya? Ma lagu yeelaya? Adiga laguma yeelaya inaad marka inaad ama midnimo raadi ama anigu aan diido, inaad innagaa laisku keen garis garaacay. 60kii waa layna kala furfuray ilaa yoom haadaana qabiil qabiil ama arda arda ama siyaasad. Haddaynu maanta israacno oo ama aan wax midnimo ah wada raadsano, inaadan guul weyn baynu gaari karnaa. Haddaanu nidhaahno Somaliland baynu ka wada shaqaysanana, Somaliland inaynu aamino oo dowladnimadeennii 60kii aynu dib u boorka uga tunno oo is aamino oo sadbursiga iyo kala sarraynta iyo cadaalad darrada aynu iska dayno, taasina waa qodob, ma garata? Laakiin haddii maanta baarlamaanka
Sambuuska ma maanta dhan way maqnayd.
Marka baarlamaanka 500 waan ka baxaya boodla walaa la sugan yar, one second, waan kaaga baxaya. Baarlamaanka Soomaaliya haddii la dhaho 50-50 ha laga dhigo, dee inaad adaa faa'iido kugu jiraa. Ninkaaga reer 30 baad helaysaa, kama jeertay kama reexaan waad ka badanaysaa, waayo dee adigu xaggeedaad kasoo gelaysaa. Laakiin waa lagaa ilaalinaya caqligaas meesha inuu yimaado, waa laga ilaalinayaa. Somalilandna meesha inay ka baxda lama ogola. Dabaal dabaal, caqli caqli baa la doonayaa inuu iska kaa sheegto ninkaa Xamar jooga, adiga ku sheegto, aniga i sheegto, adiga waxba adigu waad isagaad raacsan tahay oo feker la qabtaa, laakiin muxuu ku siin karaa? Waxba kuuma ogola. Isku midun baynu ka nahay agtiisa. Marka intaasaan kusoo koobayaa.
No, aad baad u mahadsan tahay nio HBO. Horta caawa igu ka horeysa nio, nin ra'yi wacan baa tahay. Runtiina dadka iyagu inta badan ma fahansan. Anaga macnihii laba waxyaalood baana looga faa'iidaystaa. Bridgekii Soomaali isku hayay baa tihiin, waana looga faa'iidaystaa. Waxaa kaloo looga faa'iidaystaa dadkii usoo halgamay baa tihiin oo Daraawiish baa tihiin oo waka. Labadaasna wax dheeraad oo aan ku helnaa haba yaraatee ma jirto. Hadda ninkaa korneelka aan wilmaadeerka nahay, waa nin dhalinyaro aanu baraha bulshada isku barannay, dadka ugu badanee hadda iga soo horjeedu ka mid yahay, kumatiga igu caaya meel walba, laakiin wax aan ka hadlaya ma garanay. Anigu muhiimadda aan ka hadlaya waxa weeye, war biriishkii Soomaaliya aynu noqonay oo waan garanay, Soomaaliyaan isku haynaa. Maxaa Soomaaliyadii ay inugu siisay markaynu Warsangeliyo Dhulbahantan nahay faa'iido dheeraada oo aan Soomaalida kala qabin ma ku helnay inaynu Soomaali isku hayno? Maya. Daraawiish baynu soo dagaalanay oo caddaan baynu la soo dagaalanay, inaynu ku baaba'nay oo maanta dadkeenni iyo ummadeenni iyo deegaankeenni iyo dunyadeenniba ku maanta waa iskuulladu waa fasax oo shaqaaluhu waa fasax, waa maalinta Daraawiishta. Weligaa ma aragtay? Maya, ma arag. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Jigjigaba laga taagay taaladiisunbaa Xamar ka taagan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan shaksi buu ahaa. Dadka dhammaaday ee dhintay ee dagaalamay ee la laayay ee diray diyaaradaha lagu laayay waa reerka aan ka soo jeednay, Harti Waqooyi la yidhahdo wey. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan shaksi buu ahaa, haddana nalama xuso. Waxaan haddana kaloo caawa aan soo jeedin oo aan leenahay, war xildhibaanadeennii iyo inagu in Leelkase markaan iska badaayo Soomaalida kale, Ciise daayo oo aan degmo lahayn oo 9 xildhibaan leh, aan Dir daayo, aan Raxan weyn oo aan muuqan jirin oo 75 xildhibaan leh aan daayo, waxaasoo dhan kasoo gudbo. War maxeer baa Leelkase oo Galdogob keliya degan oo tuulooyinka ku hareeraysan uusan lahayn oo ay leeyihiin Wagardhac iyo Cumar Maxamuud, tuulooyinka Galdogob ay xukunto keliya Leelkase ay leeyihiin gudaha magaalada Galdogob, kana tirsan kana mid ah degmooyinkii Soomaaliya la oran jiray ka mid ah, inay lix xildhibaan yeeshaan Leelkase, adigoo oo Harti Waqooyina aad 5 iyo 3, 13 yeelato. Haddaad idin kala qaadaan Warsangelina isagoo saddex degmo leh shan xildhibaan la siiyo, saddex degmo isagoo leh, Adigoo Dhulbahanto afar degmo leh. Hadda markaan ka hadlaya waa degmooyinkii dowladdu markay dhacday Maxamed Siyaad Barre ahaa baan ku jaangoynaya. Aad intaa heshaa, sow taasna kuma dulminin? Haa, waa ku dulmana. Hadda taa wuxuu kuleeyahay markaa Cornel, hadda haddaan weydiyo wuxuu koranayaa intaan Isaaq wax iga gelin lahaayeen oo aniga Isaaq wax wada raadin lahaayeen oo aan Isaaq aan odhan lahaa aan wada hadalno, dulmiga aan ku jiro. Waayo markaad dulmigaa ku jirtid, Cornelow, adiga aniguba 40 sano cimrigeenu markuu ugu bato 80 sano sariir baynu fuulaynaayo, waxaan nool lahay waa cimri heere. Ma ka wiilkaaguna ma sidaas rabtaa inuu ahaado, ka ku-xigaa saas rabtaa inuu ahaado, mise nolosha waxbaa la bedelaa?
Waayahay.
Midda kale, dood kalaa waxay tahay inaad sogaan soo dhigo. Dood kalaa waxay tahay oo Dhulbahantaha iyaga ay ku doodaan, dhalinyarada ha u badnaadaane, innaga raggii maalintii la qaybsanayay ina matalayay baa waxaa inagu ina baday. Raggii Carta joogay ama Imbagaati joogay ayaa waxaa ina baday. War raggaasi dhinte, ma joogaan maanta. Maanta adaa jooga oo nool.
Aan kugu xigo.
Aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo.
Anigu ila hadlaya.
Aan soo dhigo, aan soo dhigo. Raggaasi dhinte maalintaa, ragga ninkaasi hadduu wax qalday iyo hadduu wax saxayba, maalinkiisii buu joogayoo dhimayey. Garaa Cabdiqani hadduu ahaa dhimay, Cali Khaliif hadduu ahaa dhimay, Fagare hadduu ahaa dhimay, lawyadan berkabin raggii kale ee jabaabiirta ahaa dhinte, kulli aakhiray jiraan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa nin dhintay ammaantii waa nin nool caydii wey. Haddii aynu idhaahno maxayna kuwaas saasaa inoo galay inuu halkaa aynu joogno, ma aha. Kuwaasi hadday wax wanaajiyeenna waa inaad wanaaggii sii horumarisaayo oo adiguna aad sii taabaqaadaa. Haddii ay wax khaldeenna waa inaad adigu khaladkii ay kuwaasi sameeyeen aad saxdaa wey. Laakiin inaad saxniinka aad khaladkaa saxaysaana wuxuu kula geli karaa mid aad necab tahay iyo qof aad necab tahay iyo meel aadan rabin iyo albaaba aadan rabin bay khasab kugu noqonaysaa inaad garaacdo si aad khaladkaa u saxdo, Cornelow. Laakiin inta doodeynu ay tahay waa kan iyo waa sidan iyo waa horgal iyo waa kan, ma fahmin.
Waayahay garaad. Erey baan kaa dhahaya taa.
Warnimayo laba kelmo Oo gaasa ma ku dhahay ukaad meesha.
Bal noo kaadi. Waa lagu siinaya
Dooda waa wadaagayna awaye nin weyn.
Waa qaadanaysa ka daanu ila hadlaya, waad aragtaa.
Inaad u kaadi ninka wixii googoosa ka dhigay hadalka.
Ninka anigu ila hadlaya, waad aragtay, bal
Ninkaasaan la hadlaya suga Nuura.
Anigu intaa yar baan kaga jawaabay, ma dheeranaya, halkaa ku soo
Ninkaasaan la hadlaya, ka jawaabay, haa, ka jawaab.
Horta nin weynow, midogow, Soomaalinimada dadka kama xigno, Soomaaliyana mas-uul kama nihin, umana taagnin, umana dhisnin dadk mataqaanaa inaanu intaa ilaalino. Fekerkan iyo mabda'an aan aaminsanahay waa mid ku kooban Waqooyi Bari. Isaaq hadday go'ayaan, de anigu Hargeysa iyo Burco intaan dul tegay xabad kuma qaban, ma dhihin ma go'i kartaa. Intaan tegey Kismaayo iyo Baydhabo iyo muxuu iisu qabo Markana ma dhihin ma go'i kartaa, mas-uulna kama mana difaaco mana dhinto. Horta meeshaan joogo waa deegaankaygii, meeshaan Soomaaliyada Soomaalinimada la rabana waa deegaankaygii, meesha aan leeyahay go'ina mayso, go'i mayso waa deegaankaygii. Umana nooli qof kale inuu igu abaalmariyo ama igu taageero ama uu idhaho waxaasaan kugu maamuso, uma nooli. Waxaan aaminsanahay waxa aan anigu la imaado inaan ku meel mari karo. Waxaan aaminsanahay fekerka iyo mabda'a iyo siyaasadda anigu iyo deegaankayga taalla inaan Soomaali isugu keeni karo, ku meel marin karo, meel ugu jeen karaan aaminsanahay. Uma nooli kan Xamar ha ku arko, kan Garow ha ku arko, kan Hargeysa ha ku arko, intaa kugu raaligeliyo, ha kugu mataqaana abaalmariyo, uma nooli aan. Waayo Soomaalinimada kama xigaan. Taa hortoogow waa midda labaad. Horta anagu Leylkase ama Mareexaan ama Majeerteen ama Hawiye ama Isaaq challenge xildhibaanaa iyo siyaasad